Ninka la yidhaahdo Fardhiye ee xalay hadlay. Haddaba waxaa cajaa'ib leh niman libin ayna lahayn sheeganaya ayaa waxaa la yaab leh weliba Somaliland u soo hanjabaya. Haddaba waxaa la yaab leh nimankii shalay aynu dhowraynay ee maantana ayaga annaga noo soo haliilaya. Bal horta haynoo dambeeyeen arrimaha kale, bal Fardhiye iyo hadalladiisii ila dhegaysta.
Shalayto isimada dhaqanka iyo maamulku ay ciidankeenna ku hor joogsadeen Guumays oo la yidhi dadka ayaan halkaa loo dhaafin. Haddii ay halkaa noo soo dhaafaan, dhibaatadu kuma ekaan doonto Guumays iyo nawaaxigeeda ee waa laysla dhaafi doonaa Ilaah iidankii.
Haddaba waxaa la yaab leh meeshan la leeyahay Guumeys oo leeyahay ninka la yidhaahdo Fardhiye halkaasaa la dhaafayaa. Horta waxaa la yaab leh in maanta libin ayaga ayna lahayn in horta ay ku faanayaan nimanka Laascaanood jooga. Hadalladiisu aad iyo aad buu u badnaa, laakiinse hadalkan ay hadlayaan iyo faankanba waxa u sabab ah annaga. Sababtoo sidaa ay tahay, beri hore haddaynu cagta mari lahayn maanta sidaa uma hadlayn. Haddaba Guumays uu ka sheekeynayo odayaasha dhaqanka halkaa ha dhaafina bay yidhaahdeen. Iminkana hadday weerar soo qaadaan Somaliland waa laisla dhaafay meesha la yidhaahdo Guumays. Horta ibni aadamku markay seexdaan bay riyoodaan, laakiin ayagoo soo jeeda marnaba ma riyoodaan. Riyo dharaar cad buu ku jiraa ninka Fardhiya la yidhaahdo, dumar iyo ciyaal boor waxaa ugu sheekeynayaa. Haddaba libintan ay sheeganayaan, maadaama hadalkiisa oo badnaa oo leeyahay waa in araxda laga jibiyaa raggaa duulaanka inagu soo ah, bal wuxuu ku sheekeynaya ninka wax alle wax ka jira ma jiraan. Haddaba 25-kii Agost ayuu ku faanay. 25-kii Agost qaladka halka ugu weyn oo ka dhacay waa in bulshada dadka afka Soomaaliga ku hadasha horta in loo sheego dadkan faankooda annaga waynu ka daba tegaynaa. Geed baa hore u hadlo, wuxuu yidhi: "Gudanay cadkaygaa hadduunu kuugu jirin ima aada jarteen." Taasna waxa weeye 25-ka Agosta ee leeyihiin Puntlandna waan ku casuunnay. Sababtaa raba marka inaan u banyaasho bulshada. Haddaba 25-kii Agost rag Somalilandeesar ah ayaa isgaarsiintii ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland basswordkiisii ayay waxay u gudbiyeen nimankan huganta ah. Dhibtana halkaasay ka timid, laakiinse libin ay sheegan karaan ma jirto. Waxaa sameeyana waa dad Somalilandeesar ah. Isgaarsiintii basswordkoodii bay gacanta ku dhigeen. Ragga u dirana waa dad Somalilandeesar ah, laakiinse taariikhda madow ayay kaga jiraan raggaasna Jamhuuriyadda Somaliland. 8 bilood baynu ishorfadhinay aynu lahayn dadkan waa Somalilandeesar, ha la daayo dadkan, yaana Somalilandeesar maadaama ay yihiin yaa dhibaato loo geysan. Markaasaa libin idinku aadan lahayn ayaad rabtaan carruurtan iyo waxaan iyo dumarka inaad kaga sheekaysaan. Maxay kadiya maa la yidhaahdaa odagan iminkaa buuggiisa sidaas aad u wadwadaan? Dee odaga waa oday naga hooseeya, laakiinse wuxuu ahaa odagu nin dagaal ooga ah ee gabayadana dadka ku kici jiray, idinkana gacantiina ku dilay oo Somalilandna may dilin siday dadka kacdoon u sameeyaan. Haddaba ninkaa keliya aad ku sheegaysaan taariikh oo leeyahay annagu garanmayna, laakiinse inuu yahay nin shacabka gabayada inuu u aqriyo dabadeedna yidhaahdo ku duulaantag unbuu ahaayo munaafiq wuxuu ahaa dadka dab gelinayay. Anoo xaqiiq baan igala hadlaya. Marka waxa weeye wax idinka aadan lahayn horta ha ku faanina. Saciid Cabdullaahi Deni tiisaan usoo laaban. Saciid Cabdulaahi Deni, sababta aad ugu casuuntay ninka la yidhaahdo Fardhiyow dee wax kale maaha, gaadiidkii 25-ka ahaa ama qabaallada ama cabdibilayaalka loo yaqaanay ee kaa xanibnaa ayuu maalmo dhaweyd kuu soo fasaxay. Sidaa darteed ayaa halkan waxaa leedahay 25-ka Augosta kaalay.
Waa intaasun. Haddaba reer Somaliland mid baan leeyahay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland khaasatan xukuumadda waxaan leeyahay, nimankan iminka noo soo haliilaya weliba odhanaya guumays baa laisla dhaafi, waxaynu dhegaysan karna ma ah, waxaynu yeeli karnana ma ah. Way isa soo aruursadeen, way soo hub aruursadeen, libin aynan lahayn bay isa siiyeen. Xukuumadda waxaynu u baahan nahay sida ugu dhaqsiyaha badan halkaa in ay jawaab deg deg ah inay ka bixiso. Waxaynu u baahan nahay xukuumadda duulaanka kii ugu adkaa inay ku qaadda een midh midh inayna ka reebin. Waxaynu rabnaa xukuumadda wax aan la arag ee aan la maqal, khaasatan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u baahan nahay in halkaa wacadaro inay ka muujiyaan taariikh aan weligeed dhicin inay halkaa ka dhacdo. Kun iyo kumanaanba ha nagaga dhintaane. Raggii shalay ayna dhoorayna baa maanta annaga noo faanaya oo weliba baxsad inagu soo ah. Taariikhda Somaliland ma aysan dhicin taa. Bal u fiirsada haddaba, taariikhda Somaliland taasu ma aysan dhicin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, waxaynu leenahay madaxweyne, gobollada barigaad joogtaa, waynu la soconnaa taako taako hal kasta aad marayso, laakiin waxaynu kaa codsanaynaa ciidankan inaad fasaxdo. Haddii la doono 20,000 ba hay nagaga dhintaan, laakiinse waa inaynu tagnaa juqraafi ahaan halka annaga aynu u leenahay. Dabal u fiirsada haddaba, halka annaga aynu u leenahay inaynu tagna ayaynu u baahan nahay. 20,000 ba nagaga dhintaane. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, nimankan huganta ah wax alla waxa ay ka sheekeynayaan waa been. Libin ay gaareenna wale ible italay inaysan jirin. Dad Somaliland deesar ah baa raadiyoogii isgaarsiinta baasweydkiisii siiyey oo ciidamadeenni maraa habaabiyey. Ayay moodeen ciidanka qaranku in laga soo hagayo saldhigga guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee waxay ahaayeen dad Laascaano laga hagaayay, waayo baasweydkii bay gacanta ku dhigeen. Taasuna libin lama yidhaahdo, libin aad sheegan kartaana ma jirto. Haddaad libin sheeganaysaan 8 bilood baa balanbalayseen, annagana nii xaq dhowrayna. Haddaba waxaan leeyahay ciidanka qaranka dhammaan taliyayaasha guud oo ugu horeeya taliyaha guud ee ciidanka qaranka, madaxweynaha oo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in waddankan dagaal toos loo geliyo, waayo deegaanka qaybta naga maqan, ayadoo hadday qayb naga maqan tahay xalaal ma ahaba doorashada. Inaynu ka hadalna doorasho ma aha, inaynu ka hadalna ma aha in xisbi xisbi kale ku biiray. Maalin dhawood waan ka hadlay. Dalku qayb ka mid ah baa cadow fadhiya, cadowgaa marka la xureeyo un baynu doorasho ka hadlaynaa. Ololahan inaad naga joojisaan cadowgan iminka ku hanjabaya guumeys baa laisla dhaafi hadday duulaan soo qaadaan, ayaynu rabnaa nolosha inaynu ku soo qabanno. De bal u fiirsa haddaba, oo Axmed Karaash baynu ogeen hanjabaadiisa, oo kanu fadhiyo la yidhaahdee baynu arkaynaa hanjabaadiisa, oo waxaynu arkaynaa odaygii waladilfiraashka ahaa ee gala dagaalka hanjabaadiisa. Annagu ma nihi dad loo hanjabo, annagu ma nihi dad mataqaanaa wixii doonaan la yidhaahdo. Waynu isku filannahay, ciidan ugu filan waynu haysanaa, hubna ugu filan waynu haysanaa. Ee sababta gacanta loogu soo celi layahay qaybtay naga maqan ayaynu u baahan nahay in cid kasta oo Somalilandaysanna isweydiinaysaa. Haddaba waxaynu dhaqaalana waynu haysanaa, hubna waynu haysanaa, ciidanna waynu haysanaa, bulsho xariirana waynu haysanaa. Waxaynu u baahan nahay sida ugu dhaqsiyaha badan in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo deg deg ay qaadato, in alla intii la doono ha nagaga baxaan, annagaa diyaar u ah. Waxaynu haysanaa habla noo dhalaya 20,000 hadday maanta halkaa nagaga baxda qarannimadayada, annagoo ma garanaysaa xuduudaha iyaga aynu tagayno, wallaahi bilaahi tallaahi waa ahlu janna raggaas. 20-ka shan jibaarkiisana hablaha reer Somaliland baa inoo dhalaya. Wax aynu u sugno oo dambe ma jirto, waayo nimankan isku soo hub aruursadeen, nimankan waxyaalo badan bay damacsiina haddeer aan halkan ka sheegaynin. Taasna waxaa loo baahan yahay ka hortag nimankan ee huginta isa soo aruursaday. Waa kaan karo qayb ka mid ah oo Somaliland fadhida.
Haddaba kaankaraduna sideedaba waa la jaraa, in aynu jarno ee taariikh weligood aan la ilaabin inaynu ku samayno aynu u soo kabsan, taasaa annaga naga go'an. Xukuumaddan waxaan leeyahay, xukuumaddayna baa tihiin, sharafi wanaag baynu nii haynaa, shacabkana wuu nii heelan yahay. Waxaynu u baahan nahay annaga halkaa in wacarado aan la arag ee aan la maqal ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland inay ka sameeyaan.